Intaa ka dhacday bari ee raggaa saraakiisha reer Boorama lagu laayey, Ilaahay horta ha u naxariisto kuwii la laayey. Si fool xun baa loo laayey, Allah u naxariisto. Xitaa dadkii tegey waxay leeyihiin madaxii iyo wixii saan soo ururinaba, maskaxdii rasaasta lagu kala wada qarxiyey, madaxiioo wada kala firdhay, jidhkiioo wada kala googo'ay, si xitaa meydkii loo soo ururiyay ayaa la garan waayey. Anuusan layntooda ka warrami maayee, maxaa ka horreeyey? Horta waxaa ka horreeyey waddankan Somaliland loo bixiyey wuxuu ka kooban yahay Buurta Sheekh wixii xaggaa ka xiga iyo wixii galbeed iyo waqooyi ka soo xiga ayuu kala qaybsan yahay ilaa imkadaas. Buurta Sheekh waa taqaanaan, soo ma? Kolka dalcadda laga baxee magaalada Sheekh laydhaa loo baxo, xaggaa markaad u sii socoto Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, maxay maxay, xaggaa markaad u sii socoto wax dawlad laydhaa lagama yaqaano. Haddaba hadda la laynayaay awalba qabiilooyin hubaysan uunbaa la dhex geeye, dawlad looma geynin. Taasaa ka horraysa, waa inaad fahamtaan. Maxaa yeelay nimankaasi maalintii la bilaabay in layntooda ay dareemeen ilaa maalintii la laayay, warna soo gaadha dunbay hayeen. War ma jirtaa taasi mise maaha? War waa lana laynayaa, na soo gaadha, dawladdu hana soo gaadho. Awey dawladdu? Hargeysa waa u tegi kari weyda dee inay nimankaa badbaadiso qaylinaya ee mujirada ah ee korneylada ah inay badbaadiso way ku dhici weyday. Baxsadaa la yidho, iyagoo baabuur ku hordaya ayaa tayrada laga togtay, kor ku qallimina dhulka markay u daateen waa lala durtagun, shaandhadun baa lagaga dhigay. War soo sidaa maasaa loo lahay. Markii lamaydkooda meesha bay yaallay, dad baa yimid oo yidhi waan aarsanaynaa. Halkan baa laygu yimid. Maxaad samaynaysid baan ku yidhi. Wixii Boorama joogaan laynaynaa bay yidhahdeen. Kuma dhici kartiin baan ku yidhi. Maxaa yeelay annagu ma nihin kolkaan waddankan joogno number one horta dad bilaa diina ma nihin, diin baan leenahay oo Ilaahay baan naqaanaa. Ta kale waxa weeyaan waxaan garanaynaa ciddii wax kuu geysatay maahina cid kale inaan la dilinay sharciga adduun iyo aakhiraba. Waxaan ujeedaa diin iyo kuwa maarata kale la isticmaalaba dadku samaystaba inayna ku jiro. Haddii ay dawladdu run tahay oy jirto, Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Ceerigaabo waxba yayna baddoon ku soo rogine, raggii wax laayay uun ha soo qabato oo sida sharciga ah ha la dhahdo dadkii dadka laga laayey, ha la yidhaahdo waa kuwan raggii ragga idinka laayay waa kuwan. Inta la furayo saldhigga Barbaraad ee caloosha laga soo buuxin doono, inta la furayo marka jeelashii baa la dhisaa, saldhig baa la dhisaa baa lagu leeyahay. Jeelashii lagu guri lahaa dadka Somaliland sheeganaya, anu Somaliland waxay dhaha ma aqaanee, jabhadda SNM-ta waddanka ay xukumaysa halkaa lagu guri doonaa. Waa inta jeelashana la dhammaynayo, shaqaashtii laga keenayo Latin America iyo Australia iyo New Zealand iyo Nabaal iyo Afrikaanka madmadoowe Kiristanka ah iyo kuweenna jaadka cuna, kuweenna jaadka cuna, kuwa ugu horreeya lagu soo diri doonaa kuwaa weeyaan.